Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 19-ka bisha Disembar sanada 2024-ta, maalin Khamiisa. Maalmo ka hor waxaa idiin soo bandhigay caruur yar yar oo masaakiina oo kalaamka Alle ku dhiganaya geed hoostii, dug burburay, geed weliba mareer ah oo qashin iyo maryo dhinaca laga geliyey, kalaamka Alle ku baranayo, aad u dayacan oo rafaad badan uu ka muuqdo. Sawir baan ka soo qaaday muslimiinta usoo bandhigay iyo muuqaal gabar Soomaaliyeed oo muxsinada ka soo jawaabtay. Falilahi alxamdu, maanta waxaa loo dhisay qolkan gadaasheenna ah oo kor iyo hoos jiingad ah oo daaqado wanaagsan leh oo roobka ay ka gelahayaan iyo qoraxda iyo dabaysha, oo runtii si wanaagsan oo aad u qurux badan loo dhisay oo rinjig la mariyey. Sidaa darteed gabadhii dhistay meeshan ma garanayso, carruurta ma taqaano, ehel iyo qaraabo hoose uma aha, si khaasa iyo si maaragta hoosena meeshan kama soo jeedo oo qof meeshan degan ma aha. Waa gabar muxsinada qurbaha joogto, bar Ilaahay ayay u dhistay qolkan carruurta ugu dhistay. Maantana carruurtan welwel kama qabaan meeshay wax ku baran lahaayeen. Maalik wuxuu noo sheegay macalinka in markuu roobku u imaado ama raxmadda Alle carruurta la fasaxo, markay qoraxdu kulushahayna aan meesha wax lagu baran karin oo carruurtu ay aad ugu kulushahay meesha. Sidaa darteed qolkan baa loo dhisay aad ku qurux badan. Gabadhaas muraado badan bay leedahay. Waxaan rabnaa inaan u duceyno, amiin aa dhahdaan. Gabadhaasi magaceeda way qarisay, xitaa in la sheega ma rabto oo sidiqada way siraysatay, laakiin ducay codsatay. Ducadan hadda aan caamka ah ka soko, waxaan codsanaynaa inaad si gaara waalidka iyo ardayda iyo macalinka ugu soo ducaysaan si khaasa. Gabadhaasi caruurteeda qur-aanka ay bartaan, waana ku yara adagyahay qur-aanka Allah u fududay carruurteeda. Aamiin dhaha. Ilaahu gabadhaa barakee, Ilaahu xooggeeda barakee, gacmaha ku taga, aamiin dhaha. Ilaahu xoolaheeda barakee, Ilaahu camalkeeda barakee, Ilaahu reerkeeda barakee, Ilaahu carruurteeda barakee, Ilaahu waalidkeeda u barakee, Ilaahu muraadkeeda u sahal, Ilaahu muraadkeeda oon macsiyo lahayn sii. Ilaahayow gabadhaasi carruurteeda kalaamka Alle iyo qur-aanka ay baranayaan Ilaah u fududee. Ilaahow jidka toosan ku toosi. Ilaahow ayadana qur-aankay barataa Ilaahu u fududee. Meel ganacsiyana way leedahay, dukaan yaroo ganacsi way leedahay. Ilaahow dukaankeeda dukaan barakaysan oo ganacsigiisa dadka dhan ay ka adeegtaan oo kastan badan Ilaahu sii. Ilaahow dukaankeeda iyo ganacsigeeda dab dhagax lagu dhuftay ka dhig. Ilaahow gacanteeda gacan daayar ka dhig. Ilaahow dadka aabbiyo hooye oga dhig. Ilaahow gabadhaasi muraadkeeda adigaa garan, ayadana way garane, waxa ay niyada ku haysato Ilaahu u sahal. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu aakhara u naxariiso. Ilaahu cumriga u barakee. Ilaahu waalidkeed hadday dhinteen Ilaahu u naxariiso. Ilaahu hadday nool yihiin inkaartooda ka du. Ilaahu ducadooda sii. Ilaahu carruurteedana waalid saalixa ka dhig. Ilaahu kuwa sida ay hooyadood muxsin u tahay ee dadka ugu adeegta, ee dadka u caawiso, ee masaakiinta u caawiso, mid sidaasoo kaleeto sidaqada la baxday kuwa la baxay Ilaahu ka dhig. Ilaahu gabadha barakee. Qof kaste oo qaryada ka tirsan waxaan idinka codsanaynaa gabadhaas inaad si khaas ugu soo duceysaan, sujuudda ugu duceysaan, salaatuleilka ugu duceysaan, jumcaha insha Allah berri oo nagu soo aadan oo masaajidka hadda nagu dhow khudbada lagu tukan doona insha Allah. Sidoo kaleeto faataxa jamac u soo mara gabadha, Allaha barakeeyo. Macalin, bal ka waran maanta iyo maalintii?
Maasha Allah, horta maanta iyo maalinta isku mid ma ahan. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay maalin hore waxaa laidin soo bandhigay meel dug oo waxaan ku barnay geed mareer ah hoostiisa. Maantana alxamdulilah, Ilaahay mahadi, waxaa noola dhisay qol. Aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Waxaan noqonayba ummad badan oo degan. Qofkii dhistay waxaan leenahay, aan ugu ducaynaynaa inuu caruurta Ilaahay u barakeeyo, diinta Allah u furo, wax alla waxay rabta khayr Allah uga dhigo, waalidiintooda Allah baari uga dhigo, inkaartooda Allah ku dugo ciyaalka ayaan leeyahay.
Waa maqlaysaan. Sidoo kaleeto qaar kamid a waalidiinta carruurtan dhalay baa arkaynaa sida ugu faraxsan yahay dareenkooda. Waa mahadsantihiin. Bal waxaan rabaa inaan aniga iyo carruurta isla socdo aan tagno meesha aan daraad iisoo bandhignay siday ahayd. Tan waad aragtaan, tiina aan aragno. Macallin, waxaan ku dar leen.
Waxaan leenahay qofka noo soo dhiibay, noo soo hadiyey, anagoo asagoo na aqaanin, aqoon wax aan loo lahayn, aan qaryad ahayn, ciyaal aan u dhiganahayn, anagana waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay dartiis inaan uga mareyna maro iyo quraan ah.
Inaan u akhrinayn quraan baan u akhrinaynaa, marre quraan inaan u akhrinaynaa balan.
Maraha qur-aanka Allah kuu aqbalo, waa lagu akrinaa insha Allah. Macalinka wuu nooga ballan qaaday inuu akhrin doono insha Allah. Hadda waxaan fiirinaynaa aniga carruurtaas la soconnay iyo macalinka, meeshii baan tegaynaa. Meesha hadda maanta ay ku jiraan waa aragtaan. Hadda waxaan fiirinaynaa meesha maalinka ay ku jiraan. Sadar booqda su'aal ka dhan. Halkan waa meeshii maalmo ka hor aan idiin soo bandhigay carruurtan oo kalaamka Alle ku baranhaya. Meeshan gadaasheeda ah, dugan duusan, geed mareer hoostii, bal qiyaas kuleylka ay leedahay. Waa meel aan roobka celinaynin, qoraxda celinaynin, dabaysha iyo humraha kala duwan ee kuleylka qabow iyo dhaxan midna celinaynin. Halkan bay macalinkan iyo ardaydooda marka hore qur-aanka ku baranhayeen. Maantana falilaahi alxamdu, gurigaasi tuuladan maanta guri casri ama dabaq u ah ayay ku jiraan, islamarkaana sanado badan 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 ay qur-aan ku dhiman doona. Bal maalinkii ka waran halkan aan joognay iyo maanta dareenkiina.
Maalintii meesha aan taagnayn iyo maanta meesha aan taagnayn isku mid ma ahan. Gabadhii waxaa naga dhigtay qaryad degan oo dadna nool oo diin baranaya baa naga dhigtay. Allah subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa in ummadda ummad faaftay Allah ka dhigo oo mid qaryad ahoo degtay Allah ka dhiga. Wax alla waxay rabtana Allah u yeelo, saa alla saa jeceshahay Allah u yeelo. Waxaan Haa, saas ayaan leeyahay.
Beelo beelo badan Allah ka dhigaad leedahay. Ilaahay firkaada ha badiyo, Ilaahay firkaada ha badiyo, makaankaada Allah ha barakeeyo, caruur badan oo barakeysa Allah ku siiyo, kuwaad haystaan Allah kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wax kaste oo doonayso Ilaah kuu barakeeyo. Beecshiradu kamid tahay oo ay cilmiga iyo diinta islaamka baranayso kamid tahay, kitaabka Alle, carruurta kitaabka Allah u fududeey, niyada ku qabsa insha Allah, insha Allah biidni illahi alkariim. Carruurtan qaliqooyinka ah, ducadan qaa'ibka ayaan kaa fognay, si niyo aan kugu soo duceynan. Runtii aniga xitaa culays baad iga qaaday oo meeshan maalinkan imaaday ee aan aad uga gilgisheen muuqaalkan aan soo dhigay, qofkii ugu horreeyey kasoo jawaabay aad tiri ka seexa hawsha anaa qabanhaya ayaa tahay. Waadna kasoo jawaabtay, sidii ay ahayd baadna u qabatay, qolkiina waa la dhisay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, Ilaah ku ciiseeyo, Ilaah ku sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ceebtaada ha asturo, wax kastoo doonaysa akhri adduun Allah ku siiyo.